25 sano oo noloshayda ah waxaan ku bixiyey iskool inaan aado kuma bixin, lacag inaan tabcado kuma bixin, dad inaan iskoollo ka saaro kuma bixin, tacliin kale inaan u safro kuma bixin. Wax aan u bixiyey oo kale oon maanta odhan karo waxaasaan 25kii sano oo lasoo dhaafay aan qabtay ma ay jiraan. Ilaa 50 dal ayaan mara. Dhakhtar kasta oo caafimaadka ilmaha iyo dhallaanka ku saabsan oo caalamka galbeedka jooga wuu yaryahay midaanan u tegin 25kaas sano. 50 sanaan u mara. Buur kasta iyo bohol kastaan uga dhaca. Joornaal iyo magazine ku saabsan dhallaanka iyo ilmaha iyo uurka iyo oonan akhrin oo caalamka ka soo baxay 25kii sano waa yaryahay. $500,000 waa nus milyuun, soo maa? $500,000 ayaan 25kaas sano ku bixiyey. Meeshii maalin la igu yidhaahdaba dhakhtar baa jooga, waa dad saan oo kale intay ku dhacday saa ku yiriyo saasay noqdeen, kadib ilmay dhalay, inaan raadiyo. Maalin Jarmalka aan aado, maalin Africa aan soo aado, maalin Indiya aan aado, maalin Maraykan aan aado, maalin halkan aado. 25 sano oo cimrigayga ka go'an, $500,000 oo dhididkayga iyo dheecaankayga aan saacado fara badan, mararka qaarkood saddex shaqo oo isku xigta intaan mid ka baxo 8 saaca oon mid kaloo galo 8 saaca, ayaan mid kala galay 8 saaca, 24ka saacadood halkaasay ku dhammaadeen. Waa saddex shift. Intaa waxaan u maray maalin un in aan ilmo yeelno oo anna aabbe la yidhaahdo, gabadha aan isla joogno nolosha isla qaybsannana hooyo hooyo iyadana la yidhaahdo, oo ilmo yaroon dhalnay aan aragno oo socda oo sii socda oo soo socda oo habeenkii nala seexda oo xataa.